Ku dhowaad 15 deegaan oo ku yaala xuduudda dalka Soomaaliya ee dhacda dhinaca dalka Kenya ayaa la sheegay inay isgaadhsiintu ka maqnayd saacadihii lasoo dhaafay. Wararka laga helayo deegaankaasi ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay jareen isgaadhsiinta kadib howlgallo ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Sidoo kale, afar qof oo ciidamada Kenya ee la dagaalanka argagixisadu ay toddobaadkan ka kaxaysteen guryahooda oo ku yaala tuulooyin hoos yimaada Ceelwaaq ayaa shalay tolo meydkooda laga helay halkaasi. Shacabka gobolka Gedo ayaa shalay dhigay banaanbax lagaga soo horjeedo falalka ciidamada Kenya, kuwaasoo ka dhacay degmooyinka Mandheera, Beled Xaawo, Buurdhuubo iyo Ceelwaaq. Waxaa sidoo kale israsaasan iyana maalintii shalay tole ay dhex martay ciidamada Kenya ee ilaalada ka xuduudda Mandheera iyo kuwa Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey inuu hal qof ku dhaawacmay israsaasayntaasi. Mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay arrintaasi ka hor sheegay fadhi wada jira oo ay lahaayeen baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa guddi gaara u saaray inay baadhitaan ku sameeyeen dilka ka dhacay gobolka Gedo ee ay geysteen ciidamada Kenya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaan weli iyagu war rasmiya ka soo saarin dhacdooyinkan soo noqnoqda ee ka dhacay gobolka Gedo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.